Waxaan ku taageeraana waxa weeye cadowga ee la dagaalamayso iyo qaraabanimo iyo ehelnimaan ku taageeraa. Wax gaara kuma qabo, lacag gaara ima siisa aniga dowladdu. Hadday dadkayga waxa weeye usoo dhacdana waa u sheegaa runta. Buuqaan kicina wallaahi. Marka dowladda ayada laftirkooda aqli ay leedahay, waa ila socotaa dowladdu, waa ay daawataa hadda, xataa waa ay daawaneen oo wallahi inaan bay idin sheegeen. Kuwa ay ag taag taagan, kuwa ay ag taag taagan oo xafiismanka ka shaqeeya way daawanayaan. Marka dowladda Amiir ha iskaga fogaato, saasaan leeyahay. Yaan lagu saqajaamin Amiir. Ha ma gaadhaa heesta ha lagu soo dul saaro, ha iska laandheereeyo. Ha dowladdii oo ku saqajaamin Amiir. Ani gobolka yaa layga taaban. Waxaad doontaan ka Qasa, cidaad doontaan ceelka dumiya, dhulkaad doontaan dhaca, wax iga galay ma leh. Laakiin xarigga isku kaayahaya waa Amiir wey. Amiir yaa loo soo dhowaan, Amiir yaa loo soo dhowaanin. Ahay aa u sheegayaa, aqligana mala ahay dowladda. Ogow, dowladdu is not stupid. Ninka keliya ee aan hal deegaan laga haysanin baan ahay, okay? Ninka keliya ee ciidan iyo cudud ugu deeqay ayaan ahay. Dowladdu aqliga ma laha, is not stupid dowladdu. Xasan Sheekh is not, he is very educated man, waa yaqaanaa, stupid ma aha Xasan Sheekh Maxamuud. Ahay marka dowladdu waxaan leeyahay ha guulaysato, Amiirna ha guulaysto. Qodobka saddexaas ee ugu dambeeya halkaan aan ku karbaashayo, horta Daa'uudka ayaa waxaa laga sheegi jiray doqonnimo. Ilaahay iga og, Daa'uud doqon ma ah. Daa'uud waa smart, hadduu siyaasi yahay, hadduu gabar yahay, hadduu wiil yahay, hadduu nabadoon yahay, smart waa Daa'uud. Doqonnimadu galmaax waay. Doqonnimada Daa'uud lagu qalday, horta dadka doqomadaha waa galmaax. Dunya geela u dabaasan, dadna galmaaxa u dabaashanaan leeyahay. Horta balqabta haa bilaashaa Daa'uud loo nabaayay maba ahanba. Daa'uud been waaye, ilaahayaa igoog, waa wada smart, dad wada smart waay. Dadka ugu doqonsan dadka waa galmax waaye. Waryaada, gobolkii adinkaa joogo, oo kii Shabeelle idinkaa joogo, oo kii Shabeellada kale idinkaa joogo, oo wax kasta idinkaa haysta, oo ciidankii idinkaa xukuma, oo wax walba idinkaa xukuma. Markaasaad guddoomiyaha la'a halkan ku dhimatay, intaa wax ku dhinteen, inta roobaa ku daa. Roobka Ilaaha keenay, ma Amiiraa keenay? Ilaaha roobka keenaye, ma Amiiraa keenay? Mideeda kale, markuu Madaale joogaba roobka waa imaan jira, dadkana waa budayn jiray, waana lagu caayi jiray. Madaale usha iska dhigay dhihi jireen, ee kaale afkaaga ku dhuuq biyaha, saasay dhihi jireen. Wallahi idaacada waa fiiri kartaa. Waxaasi waa sunno soo jireena weeye. Gobolka Banaadir sunno soo jireena, markuu roob do-o weligeedaa la qaylin jiray. Meesha la yidhaahdo biyahan haddii la rabo in la maareeyo, $100 milyan baa ku baxaysa. Injineerinay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin tumbooyin waaweyn in la suro oo ilaa badda aadaya. Civil engineero badanay u baahan yihiin. Okay, dowladdaa dhanaa la rabaa inay ka shaqayso oo caasimadda ku nool, not Amiir keligiis wax u yaalla ma aha. Taasaan leeyahay. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, Galmaax Yooniso lo'ginsiyaa tihiin, lo'ginsi haddaa maqasha galmaax waa ilaaya igu galmaax waa. Waryaa, maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu awood u leeyahay maamul goboleedyada shirkooda inuu ka qayb galo, oo hadday siyaasad ka doodayaan kala doodo, oo hadday dhaqaale ka doodayaan kala doodo, oo hadday amni ka doodayaan kala doodo, oo hadday doorasho. Waryaa, shalay ma magacaasa haysateen? Midgaan yahay midgaantu dhashay. Fiiri, ma magacaasa haysateen shalay? Ma dadnimadaas iyo qualitygaasaad leedeen? Ma qualitygaasaa leedeen shalay? Maanta dhaboq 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 dhaboq, aniga wax layma siinino, guddoomiyaha ima soo wicino. Maxaa lagaa soo wacaada? GB aa tahay, halow, yaa ku yaqaan? 2 maalin haddaa idaacadda ka hadasho in lagu yaqaan ma u qabtaa? No, inuu ku arkinaaba dhici kartaba guddoomiyaha, inuunu ku arkinaaba dhici kartaba, kuna aqooninba. Shaxaad ma jiriyo. Waryaa, is adkeeya, qadiyad yeesha. Qurun qurun dhalay oo baktiya oo dhiig lahayn oo qadiyad lahayn baa tihiin. Qadiyad yeesha, u dagaalama. Waxaa u dagaalamaysan magaca noqdaano. War wallaahi oo bilaahi tala, Amiir isma naqaan oo lacag ima siiyo oo wax dheef kuma qabo, laakiin magacaan meesha aan ka keenayaan ogahay. Waryaada, magacaan meesha aan ka keenayaan ogahay, inta energy iga baxdayaan ogahay, wixii aan shalay kusoo tiir iyo tacabeelay maanta in la dumiyo ma doonayo. Dad kalena iskama dhicin karo anoon idinka iska kiin dhicin. Okay, anoon galmaax meel iska saarin, wallaahi inaan dad kale iska dhicin karin. Ka fuqa dhalfada uga fuqa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ah.
Uga fuqa. Halaan dheereeyo cil baa idin wada qabanaya markuu waxa weeye suudkiisa dhalle intu soo xirto oo waxa weeye ishaag saas u socdo day oo muundaanyeeraynayo day saa u socdo hongad inta isu yeelo dhag dhagsiya waxaas ciil baa idinka haya baashaala no. Caadi ha la iska dhigo, caadi ha la iska dhigo. Waryaa, meesha aad ka timideen waa ogtahe. Waryaa, marka aad qadsan tihiin ood xil hayninna waa qaylinaysiin, markaa haysiin oo heshiinna waa qaylinaysiin. Maxaa taa waxaas? No way, ma dhici karto adeer macaane, ma aqbali karo mana doonayo qof galmaaxa oo qaylinaya. Waa noo fadhidaa annaga, waa noo wanaagsan tahay dowladda Xasan Sheekh, waa taageersannahay, waa ku taageersannahay sharafka iyo karaamada, laakiin ma doonayo qof galmaax oo dhubuq dhubuq leh, dhubuq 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 ma doonayo. Guddoomiyuhu gobolku laandheere weeye, shaqadiisana wuu haystaa. Markii halganka lagu jiray waayadan, waxa weeye dhaqaalaha ugu badan ninka bixinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir waaye, oo abaabulka ku jiray, oo ciidamada abaabulayay, oo wax walba samaynayay, oo inta ku dhacayay, oo Xasan Sheekh kala shaqaynayay in dib loo xureeyo deegaanada. Haddaa soo ordaysiin markaasaa leedihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ka fuqa gudoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaa lacag rabto walaala shaqayso. Okay, shaxaad haddaad doonaysid shaqayso. Maalinkii wax laguu soo gorto wax ka raadso. Laakiin now adeerayaal, shaqaa lagu jiraa, dalkaa loo shaqaynayaa, deegaankaa loo shaqaynayaa, doorasho codii qof baa la qabanayaa, halkaa baa loo socdaa, nabad iyo wanaag iyo horumar iyo dimuquraadiyad baa loo socdaa. Adiguna $50 iyo $10 baa ka fikiri, iimaanka Allah kaa qaaday. Annaguna waxaan ka fikiraynaa maanta marka madashu saas usoo wada fadhiisato. Day, waxbaa idin tusayaa. Day, day, aawe ikaada, waxbaa idin tusayaa. Feeri waryaa, day. Waa kaday meesha. Aniga I don't need his money. Iyo qurux waxba kama taqaanid. Maxoogaa iska soo cunee? Yaa axaa noo waxay waaye, axoo wax noo sii waaye, unuka waa qadsanah aa iska leedahay. Intaasa aniga i anfacaysa. Waryaa, day, saas markii loo wada fadhiyo, sudadka la wada xiran yahay, oo meel lagu wada shirayo, oo talada dalka wax go'aan laga gaarayo, saa waa inuu adeerka uga muuqdaa. Day, waa inuu saa uga muuqdaa. Ha, day, ha, fiiri waxaas adiga ma garanaysa, adiga ma kugu socdaanba, maba kugu socdaanba. Wanaaggaas iyo quruxdaas ma aragtid. Okay, shilina aragtaa no, xoolo dhilla aragtaa. Haddaad caaqibo leedihiin, Duduble idinkama gateen guryihiin oo goofka boqol boqol dollar idinkama siisteen. Waxa dadka ugu dabaashana Daa'uud ma aha. Waraa Daa'uud shalay markuu Madaale fadhiyey, Cabdulaahi Sheekh Xasan oo caynaya ma aragteen? Madaale caynaya, Muuse Suudi oo annagana hoosaasinayo dhahay adika idila jiraa abtiyaashee tihiin dhahay, hal maalin kama hadlin Madaale. Hoosuu ka soo tartiib beebeen, shirar beebeenuu galayay. Okay, doqonnimada iska daaya. Ha, doqonnimada iska daaya, wax barta. Aabihiinni muxuu cuni jireen calaa ku yaala. Caqli ma lihidiin. Wax halkaas ninkii wax idin siisto oo waxa weeye ii sheeg laaluusha inta laydi baray oo adinka dhanba $100 laydi baray, maalinkaa qaylisaanba boqolkan qaata aa laydi dhihi jiray. Igaarka kula dhasho in adeerkaa magac buu kuu keenay, sharaf buu kuu keenay. Goormaa kugu dambaysa adoo madal qaran saa u fadhiya niyo? Ma madal qarana weligii fadhiisateen? Gunya guntu dhashay. Waryaa, magacaan shinsanaya anigu, lacagna kama rabo, wax kalena kama rabo. Adduunyada magacaa la sameeya adeer macaan. Amiira halkaa ii fadhiyo waa nin galmaaxa, taasoo intaasaa ugu filaniyo. Haddaa laakiin galmaaxi kale qubay usaan oo aniga jife hebel inta u fadhiis. Waraa, Nuur Caddaa soo noqday, waa ku faanaa. Okay, waa ku faanaa. Nuur Xasan Xuseen aa ra'iisul wasaare dalkan ka soo noqday, waa ku faanaa. Profilekeyga Facebook yaa saaran? Yaa saaran profilekeyga Facebook? Yaa saaran? Waraa, aniga cunsuriya ahay niyow, runtaa idiin sheegaya. Fiiri, aniga cunsuriya ahay niyow, wallaahi billahi tallaahi. Aniga qof walba wuxuu ii yahay waa aqaanaa. Day, profilekeyga maxaa saaran? Yaa wey qofkan? Yaa wey? Yaa wey kan? Nuur Caddo soo maa? Ha, waryaada, dadka yaan la kala faquuqi.
Ku faana. Ewelaa shalay laydi kala ququbay, ewelaa been laydii sheegay, ewelaa laydi yidhi waxa weeye hebelaa tahay, jifa hebelaa tahay, jifa niicaa tahay laydi yidhi. Midnimadiina ka shaqeeya waryaada, ka shaqeeya. Waa inaan u guurnaa galmaaxnimada, waa ka guuraynaa. Shanta Yoonis daaweynaan aadaynaa, Yoonis daaweynaan rabnaa inaan midayno. Shanta Yoonis daaweynaan rabnaa. Markaasaan Daa'uud la facna oon wax la qaybsan karna oo iska dhici karnaa, kay oo ummadda kale wax la qaybsan karnaa. Runtaa idiin sheegaya, laakiin intaa dadka kala saarsaaraysaan oo jifa niic hebelow niica ku jirta, heer ma gaaraysiin, waana laydi kala gadanayaa. Runtaa idiin sheegaya, yaan laydi kala iibsan, yaan been laydii sheegin. Dad walaalaabaad tihiin, waa wada dhalateen, waxba isma dhaantaan, jifo hoose hoosaad tihiin. Okay, Daa'uud Yuusuf iyo Isaaq waay, ma iskala qaado, ma iskala qaado. Daa'uuda ah kule ninka Daa'uud markaa wareysata niyo, adna waa inaad tirahdaa daanweynaan ahay niyo, daanweyne Wacbuudhana ahay inaad dhihi kartid wey. Nacalaa hooyadiinii kaale xaddaad ku yaalle, bakti bakti dhalay oo odayaalaha na wareeriyeniyo oo aan xishoonaynin oo aan wax xayaataa lahayn. Nin midaysan lama gorgortami kartid niyo. Anu runtaa idiin sheegaya, waxa runtaa igu imaada waa inay midnimada iyo sharafka iyo karaamada iyo waxa weeye dadnimadu idinka go'an tahay oo qadiyad leedihiin. Shalay waxaan anaa u soo halgamay, okay, hebel reer hebelaa shiray inay shiraan, anaa lacagta ka bixi jiraniyo. Wallaahi bila inaanan ku faanayn, waa wada ogyihiin dhalinyarado dhan, waa ay wada taqaanaa. Okay, inay wax qabsadaan horumar. Xataa qof waxa weeye haddii la yidhahdo ee keena lacag qaaraan keena, waa idin dhibaa. Midka ugu roonaa $100, 200 dhiibay, $1000 qof laga qaadi kara idinkuma jiro. Marka dadka qaar oo farakutiriska laga reebo. Okay guys, runta aan isku sheegno, runta aan isku sheegno. Dhalinyaro dhis, 4G dhis, inta dhis, intaas anaa idii galaniyo. Qof kaloo idinku sheegi karaa ma jiryo maanta. Magacaas qofka idii sameeya aniga way 4G inaad noqotaan maanta, oo Facebook group idii sameeyo, oo WhatsApp group idii sameeyo. Okay, waxaas dhaha ciddu ha qabowsato, iska daa, iska daa, maba xishoonaysiinba. Caqligaa idinku yar, I don't know, ma aqaan waxa ka war arsaaqad waa la helaa. In Allaha yarzuqu, in Allaha yarzuqu man yashaau bighayri xisaab baa Ilaah.